Maalmo dhoweyd waxaan ka hadlahay danta ummadda Soomaaliyeed iyo la talinta Farmaajo. Dad badan baa dhibsaday. Waxaan u arkaa kuwa dhibsaday inay yihiin kuwa wax magarataa. Dadka waa lala hadlahayaa, dalkaa la wada leeyahay. Ninkii dalkaas wanaajinahayana waa la garab istaagahayaa, ninkii aan wanaajinayna naga daa waa la odhanayaa, ma laga lexleexanayo. Dalkayagii saakay wuxuu marahayaa xaggii doorashada meel khatara oon cid qarin ka dhaashirinin. Ina Farmaajo waxaa helay niman la yidhaaha waxaa jiri jiray Tuutaaley oo Maxamed Siyaad Barre nimankii inta gacanta ku dhega yiri cirka dhulka annaga kala hayna, kadibna intuu isagoo Villa Soomaaliya jooga ka cararay. Tuutaaleydii baa rag kale oo baa u kacay oo gacanta ku haya oo ay ka mid yihiin ina Faarax Filan Waayo, nimanuu aaminay oo aan maamul dowladeed iyo midna garanaynin, ina Cali Mire iyo Khadiijo Axmed Diiriye iyo macnaha dadku kala baxay Soomaaliya waa kuwaas, mana mateli karaan Soomaaliya. Asaga waxaa luugoynayo luminayo sharaf ka qadayna waa ayaka. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan u qaada talada tan ku leeyahay. Anugu suldaankaaga baanahay, suldaankii Daarood baanahay. Soomaaliya waa 4.5. Maamul goboleedyada kuwa ku diidan in lala heshiiyo baa lagama maarmaana. Meelahaad ka goobisa kaama jidha, annaga baa raadinayna kula heshiinayna, adugu ogolow. Waa qodob. Qodobka labaad, Axmed Madoobe waa lala dirirsan yahay, ama madaxweyne Jubbaland madaxweyne ka yahay, in ninkii lala xisaabtamo, laakiin madaxweyne ma ahayd lagu yeeli maayo gobolka laga goy, waxba macno tari mayso. Garbaharey iyo Jubbaland Kismaayo heshiisiinayna anagu hoosaaginaa saaka. Waa labo. Waxaas yahay oon leeyahay dalka ogolow si uusan ku burburinin guddiyada la samaynayo. Hal guddi waa dalku waa 4.5, sharci dawli aan haysaa, dastuurka hadduu shaqayn waaya mala iflaynaya. Waxaan ku leeyahay hoteelkan dheer nimanka ku shirsan oo fadhiya oo la yidhaha magaciisa Jasiire, markaa Jasiire aadnaan isaf garanin raggeeda, Jubbaland isaf garanin, Kismaayana isaf garanin, yaa isaf taqaanaan baa taala. Marka bal meel fog baa ka eegin. Waxaa haray time aada u yaraan badan, 15-ka bisha intaan la gaarin waxbaan qabanaynaa annagoo ummaddii Soomaaliyeeda, anigoo suldaankaagiia oo suldaankii Daarooda. Waxaan raadinahayaa beelaha degan Jubbaland iyo Puntland iyo dadkeeda. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad ogolaato oo soo dhoweyso nimanka odayaasha oo murashaxiinta. Ra-iisul wasaaraha dalka waxaan u sheegayaa, ra-iisul wasaarow, intaadan u duulin meesha la yidhaha Garowe iyo Kismaayo, marka hore waxaad Jasiiro tag marka hore oo afka keen, waa gurigaagii. Noo qaybi shaqada, yaanaan been isu sheegin, shaqada noo qaybsha. Annaga wixii Daarooda annaga aadayna oo nabadda iyo wanaag iyo dowladnimo ka keenayna. Xoogga weyn oo kaleeto Soomaaliyeed waa Hawiye, adigaa laga rabaa. Kabacdina in aan iyadoon dhagaal dhicin oo dhibdhicin oo lakaranin la doorto, doorasho xaqa la doortaa la iska rabaa. Xoogga ugu weynna waxaa gacanta ku hayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soo dhowow, kuwa la taliyaasha kuwa ka bax, taladeeda saakan kuu sheega kaaga fiican, ayada qaado, ayada ku soo dhowow, dalka nabad ku soo dabaal. Doorashada maalinteeda waxaan ku yidhi, haddaad doorasho ku guulaysan weyda iska casil. Inaad iska casishaa ceeb maahan, adigoo qurux badan oo 4 sano soo hayay inaad iska casisho oo ka tagto, magac iyo sharaf iyo xariir baa kugu siyaadaysa. Inaad tartanto oo muwaadin maatay oo dalkaas wax ku leeda tartantana, sharaf baa kugu siyaadaysa. Laakiin waa in dadka isla ogol yahay, wixii la dhibsado ka soo dhawow, ku dhajini ka dadka ku adkayni. Sharcigaasaan yidhi keliya hadhahine, sharciga dowladda guddiga magacaaba leh, guddi laydinla ogol yahay oo aan raalli laga yahay, hadhaygaa guddiga soo dhaweeye. Waxaan ku gabagabaynayaa dalkan saaka in loo daneeyuu rabaa, dantiisuna waa in nabad lagu dabaalo. Anigu waxaan aadahayaa oo ka raadinayaa nabad beeshaan ka dhasho Daarood Ismaaciil suldaanka wahay, hadday maamul goboleedka Garbaharey iyo Jubbaland tahay, Kismaayo tahay heshiiskooda, hadday madaxweyneyaasha tahay, intaba anaa aadahaya. Mandate baa lagaa rabaa adigana Farmaajaa, ra-iisul wasaarahana waxaa laga rabaa inuu soo diyaariyo kuwan gurigiisa, kabacdina uu madax u ahaado waxoo dhan. Intaas baan soo jeedinaynaa oo idin leenahay dalka nabada lagu soo dabaalo. Kuwa Maxaa hebel loola hadlay? Hebel waa lala hadlayaa, dantaa ka weyn, dalkaa ka weyn, runtaana ka weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.